Gobtuna silic way martaa, haddana si xariir martaa. Abaartuna waa sunnee, hadduu jiro saban xumaa, waxaa xiga berisamaa, sagsaaguna waa dhammaan. Buuraan surabaa u dheer, dhulkana Soomaali, gobtuna silic way martaa, haddana si xariir martaa. Abaartuna waa sunnee, hadduu jiro saban xumaa, waxaa xiga berisamaa, sagsaaguna waa dhammaan. Gaalool samada jiro, salkuna waruursanyay, ayaan saba kula dhasho, qabkayguma suuli karo. Samada calanka ku dhan, ayaan ka taagi karo.
Guys, don't worry, we got more music for you guys. 1 minute, qof aa hadlaayo. We have one more person talking. Shout out to the kids, by the way. Thank you guys. Later on, when there's music, we can't have too many people, but some of you guys can come and try to get on stage and vibe out. But that's later, not right now. Later. All right, we got two speakers from Hiawatha Academies speaking to us, the only school to sponsor this event. So huge shout out to you guys. Thank you for all your support and what you do for the community.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Mustafa Diiriye. Waxaan ka socdaa Hiawatha Academies. Waxaan nahay K to 12 charter public school oo ku yaala City of Minneapolis. And marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa also inaan idiin baro Kabiir Moxamed oo ah our director of enrollment and recruitmentiga. And Hiawatha Academies waxa ay ku salaysan tahay inay bottom up ka dhisto ciyaalka. Waxa weeyaan waxaana nahay the only high school in City of Minneapolis oo quality waxbarasho fiican ubadkooda siiya.
100% high schoolka ayagoo 3dii sano ugu dambeysay waxay tageen jaamacad dhammaantood. Marka
Calanka waa maxay?
Isaguna couple words ku yidhahda English.
Thank you. How many people know Hiawatha Academy? If you don't know, it is the best place to get your kids, our kids, educated. We believe in our community and transformation of education for our lives and our well-being. So please check us out. We still have our tent open. So enroll with us. We're great. We guarantee your experience. We guarantee that 90% of our high school graduates were accepted at college this year. The year before it was 100%, but we'll continue working to get to 100% of college admission. Thank you again.
Lixdankii noo geeye heesaan fahmayna. Goormaan la daanay? Lixdankii, lixdankii, lixdankii.
Music, music. Coach.
Saarka naga soo degay. Lixdankii.
Lixdankii, lixdankii.
No, waxaan soo dhawaynaynaa nin la dhaho Ayuub oo bedela heestii Maryam Mursal oo ku daraya rap. Weligii inaan maqashaan uma malaynayo. Cadarkan waa nala joogtaa. Ayuub, give it up for Ayuub.
Thank you, thank you, thank you, Coach. Are you guys familiar with the song Somali Udiid? You guys all know that song? All right, DJ, drop it. Sing it if you know it.
Tired of the struggle, so tired of the sorrow. We got nothing today, we living for tomorrow. No toys for the kids, so they forced to play with ammo. No good, it's only bodies in that cargo.
1960 marks the birth of a nation. 30 years later, mass evacuation, all you risk extermination.
No communication,
weapons and hatred, that's the deadly combination. It done got tribal, brothers turn to rivals.
Touching on their rifles, only thoughts is survival.
Need a party standing idle. Go shoot on arrival, we must stop the hate.
'Cause our country need revival. If you talking tribes, I ain't trying to hear it. Don't judge me by my clan, judge me by my merits. I said if you talking tribes, I ain't trying to hear it. Don't judge me by my clan,
judge me by my merit. I know y'all know the hook, so sing it with me. Soomaali u diida.
U diida cayb.
Packing refugee camps, it's a mass exodus. Half ain't make it, the journey too treacherous. How you taking lives and you make it seem effortless? The damage that's been done, it is truly measureless. Our land was a paradise. We befriended parasites, then we paid the biggest price. I'm talking with our very lives. Yeah, I made it out, but I got people in that drought. I got family in that famine, that pain I can never fathom. Count your blessings, don't take luxuries for granted. Until you in their shoes, you can never understand it. A child of the diaspora, you can tell from my aura. My people everywhere, something sorta like explorers. Not only for myself, I'm speaking for my peers. 30-something years, I've been wiping mama's tears. 30-something years, and the vision still ain't clear.
30-something years, and we Daddy-o. Ku dagaala nabadaba. Soomaali u diida cayb, gabdhina u diida cayb. Thank you, thank you, thank you. Y'all like that? Y'all like that? Check it out on YouTube. Type in 1991 UB. Y'all gonna love it. Quick side note. Anybody who's looking for Lost and Found, that's located at Lakes Pharmacy. So if you lost anything, go over to Lakes Pharmacy. That's where the Lost and Found is. Haddii wax kaa lumeen, waxaa isgeynaysaa meel dhaho Lakes Pharmacy to find anything you need. Thank you so much. Shout out my boys over there. We have a dog. We have a girl, a baby girl. She's lost. She needs her mom or her dad or anybody that knows her. Bring her up here.
Warda nagu bargoynina nasaara waxaan. Calanka, calanka ma doonta lixdankii, lixdankii.
Her sister's name is Aisha. Okay. All right, never mind. We good. All right, back to the party.
Madaa dhalay? Madaa dhalay? Madaa dhalay?
Mursalow Mirqaanka.
Mudnaa qarameede miyiyo magaalo Soomaali mid waay islaxay rabtaa mudnaa qarameede. Maskaxaa la rabaa miir leesku yeelo, maatida la daryeelo, maxoga loo xirtee. Maskaxaa la rabaa miir leesku yeelo, maatida la daryeelo, maxoga loo xirtee.
I will be stronger. They call me freedom, just like a waving when
U mahad celinaynaa Mark Community Engagement oo ah presented by oo xafladdan soo isku soo dabriday, iyo Siciida Cali Guure, Salees Robinson, dadka ka soo shaqeeya xafladdan. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya microfonka Cali Ganey oo ka shaqeeyo xafiiska Ilhaan Cumar oo Soomaalida wax badan u qabtay, ahna ragga maaragtay communityga wax u qabto. Cali Ganey, kusoo dhawow. Waxaa kaloo u yeeraya AJ. AJ Cawad hadduu maqlaayo, eerida ha yimaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Coach, waa mahadsan tahay. Dhammaan dadweynaha sharafta leh, maanta waa maalin qiimo weyn. Anoo idinkaga wada salaamaya hambalyo xildhibaanadiina Congress Ilhaan Cumar oo hadda Washington shaqo weyn u joogta, laakiin weekendiga soo socda, Sabtiga soo socda ayay Cedar waxay ku qaybinaysaa ice cream munaasabadan lagu taageerayo oo ciyaalka Soomaaliyeed aan siin doona ice cream. Marka 1 o'clock Cedar ayay imaanaysaa Sabtigaa, Sabtiga dambe haddii la yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ka dareemaynaa social media farxadda iyo reereynta iyo maalinkaan siday noogu weyn tahay. Waxaa kaloo farxad gaar ii ah ilmaheena Ameerika ku dhalnay maanta inay kulligood caalamka xarran yihiin, oo runtii wax weyn oo maaragtay munaasabada noocan oo kale ah. Oo uga mahadcelinaya dadka soo qabanqaabiyey, volunteerska Seward Neighborhood oo iyaguna noo ogolaaday inaan xaafaddan volunteers badan ku joogaan meesha. Marka aad iyo aad bay noo qiiro gelisa xafladdan. Coach, waa mahadsan tahay. Marka waxaan haddana kusoo dhaweynayaa saaxiibka AJ Cawad oo u tartamaya cityga mayorka magaalada. Marka soo dhaweeya AJ Cawad waa.
Marka hore aad iyo aad Coach Axmed iyo tiimkiisa xafladda iyo barnaamijka laga qaadiyo, wallahi maasha Allah, siduu Cali yidhi, ciyaalkeena farxa u tahay, runtiina motivation u tahay. Waxay hadda aniga iska hadlo sidii ii sheegay, aniga maxaa u ordaya duqa magaalada Minneapolis. Minneapolis maanta ninka haasto waa nin maanta runtii shaqadiisa kasoo bixi waaye. Si qof kastoo la socdo, amnigeena baa runtii dhibsan. Haddaan wax ka bedelaynana, qof oo annaga ah oo runtii meeshaa ka dareemayno wax meel aan ka arkeeno oo aqaayo intaa meesha keensana wey. Si aa u ogtiin, Soomaaliyeeni dad badanay soo saareen. Walaashan Ilhaan meesha u saraysay soo gaartay, hadda meelal badanna xil baa ku haasanaa. Qof kastoo ajnabigana codkeena uu ku tashtaa. Hadda qof kastoo sida maanta u aragtay, dad badanaa meesha joogo ajnabi ah oo xilyaal kala raadsanayaan, laakiin maxaa keenay intii maanta xafladdan kasoo qayb galaan? Codka Soomaalida waa lagu tashtaa. Anigana ma ku tashanayiye, maxaa rabaa inta aniga isku qoro oo dhaho Soomaaliya haddaa ahay, walaalayaal, isoo saara, garabkiina baa tihiin, ma garateen? Dhalinyaradana gaar ahaan baa rabaa intaan la hadlo. Dhalinyarada runtii maxaa rabaa intaa wax ogaatiin. Aniga Soomaali badanaa ma ku hadli Soomaali, laakiin waa bartay. Maxaa i barsiiyene? Hooyaday luqadeeda weeye, ma garateen? Magaaladanana magaalada ku badbaadi karo weeye. Laakiin annaga haddaan nahay jiilka kuwa ragga kale ka dambeeyey, si annaga isku doonnaan lahayn intaa u tashana weeye. So insha Allah codka ka soo qayb gala, ka soo baxa insha Allahna kale taariikh aa noo noqdo si mid hadda socdo oo laba jiro, saddex jiro, afar jiro, hamigiisa laakiin noqonaysa inuu madaxweyne gaaro, si aan maanta u bilaabo insha Allah, si walaasha Ilhaan aniga ii bilaabo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oh, that's great speech. Waxaan finally jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo fanaaniinta reer Minnesota, gabdhaha qurux badan aan jecelnahay, wax badan u soo halgamay midnimada iyo dhaqanka in halkaa lagu hayo. Hadda waa mahadsantihiin. Haddana waxaan soo dhaweynayaa fanaanada walaashay qaali ah, Hodan Shabiiq.
Maalin wanaagsan dhammaantiin. Soomaali weyn, Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo.
Nimanka iska yarada dadkaad ka qariseen, iska laab, hadda roob ma jireen.
Ka tagno oo aan wadankeena aadno insha Allah.
Gacan baa jaban, hal gacan baan ku shaqeynaya.
Kulayl badan ma lahayn, cunto bacrimin leh ma lahayn, dhaqan iyo diin baanu lahayn. Ilaahay hanoo nabadeeyo waddankaygii Soomaaliya insha Allah. You have to all pray and inaa Ilaahay barino waaye si Ilaahay waddankaygii uu noogu nabad yeelo aan ugu noqono. Qurbo sharaf ma leh sida.
Waayo intaan aragga u baahday, maxaan baxsanoo ku raajay, maxaa baafiyey warkaage? Maxaad iga baaday? Waayo intaan aragga u baahday, maxaan baxsanoo ku raajay, maxaa baafiyey warkaage? Maxay arrin igu bahday boqolyo, maxaa la cataabay? Hadase bariga ila joogto, khayriyo waa nasiibo. Dhibti hore waan ka banto, bishaariyo waa arooso, bishaariyo waa aroos. Maxay arrin igu bahday boqolyo, maxaa la cataabay? Hadase bariga ila joogto, khayriyo waa nasiibo. Dhibti hore waan ka banto, bishaariyo waa arooso, bishaariyo waa aroos. Jacayl waa loogan harino, hadduu marku soo balleeyo inuu lagama yaabo. Jacayl waa loogan harino, hadduu marku soo balleeyo inuu lagama yaabo. Adoo boqolay waajib intaan ka daba baroortay, daraada maxaa basaasay, maxaa baad ku dhawaayay? Adoo boqolay waajib intaan ka daba baroortay, daraada maxaa basaasay, maxaa baad ku dhawaayay? Maxay arrin igu bahday boqolyo, maxaa la cataabay? Hadase bariga ila joogto, khayriyo waa nasiibo. Dhibti hore waan ka banto, bishaariyo waa arooso, bishaariyo waa aroos. Maxay arrin igu bahday boqolyo, maxaa la cataabay? Hadase bariga ila joogto, khayriyo waa nasiibo. Dhibti hore waan ka banto, bishaariyo waa arooso, bishaariyo waa aroos.
Thank you so much.
Mar labaad waxaan soo dhaweynaynaa Sheila oo u ordayso Mayor of Minneapolis. Sheila, welcome. U sacbiya.
Hello, my name is Sheila Nezhad, and I'm running for mayor of Minneapolis. I'm a community organizer. I've been a community organizer in Minneapolis for the last 10 years. And I'm running for mayor because I believe that the best solutions come from people who are leading change on the ground. And that we need people in office who are ready to follow the lead of the community. And that's why my campaign is called Sheila for the People, because that's what I'm doing it for, is for the people, not for the power or the property, it's for the people. So I hope that I can meet with you and connect with you. We have a booth down there. I would love to talk with you and hear about what you would like to see change in your community. So I hope I can earn your support. I hope I can talk with you. My name is Sheila. I'm running for mayor, and my campaign is called Sheila for the People. Thank you.
Mar kale waxaan kusoo dhaweynaa Hodan Guuleed oo ka socota Brifa.
Saa la socotiin, Briva waxay sameeyaan MSure tallaalada, waa qaybta caafimaadka, ayadaan ii sharxi doonta Hodan Guleed.
Thank you. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Somali Independence Day. Wallahi aad aa ugu faraxsannahay in aan ka qayb qaadano maanta. Sida u taqaaniin, Briva Health waa meesha kaarka caafimaadka dadka Soomaalida u buuxiso. Waxaan aad ugu faraxsannahay ilaa iyo 40,000 oo Soomaali ah iyo ka badan inaan kaararka caafimaadka u buuxinay oo caafimaadka idinku maaragtay access aa idin siinay waddankan. In haddii idinkana moogina ogtihiin, dad badan oo hadda waxaan aad u sameynaa talaalka COVID-19. Marka haddaa u baahan tihiin in la talaalo, Soomaali dhaqaatiirta joogto, nurses oo Soomaali ah, xafiiskeena ka heli kartiin oo Lake Street iyo 22-ga ah. Marka happy Independence Day. Aada ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galno, Brivana ay ka mid tahay organizationada maanta sponsor gareeyay eventka. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Coach Axmed. Thank you.
Thank you, Hodan Guleed. Mar kale waxaan kusoo dhaweynayaa adeer oo rabo inuu ka hadlo arrimo yar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Axmed Ducaale. Marka hore waxaan salaamayaa dadka meesha isugu yimi, yar iyo weyn, dhallinyariyo waayeel, dhammaan salaamta islaamkaan ku salaamaya. Marka labaad, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay sukan keenay yaan ku mahadnaqayaa. Mahadda labaad, dadka xafladda tan soo abaabulay ee 26-ka Juun aawadeed isugu keenay yaan u mahadnaqayaa. 26-ka Juunna waa u mahadnaqayaa, waayo iyadaa sababtaba aynu isugu nimi. Intaasi waa iga mahadnaq. Laba qodob oo yaryar baan doonayaa inaan jeediyo. Labada qodob mid waxaa weeye, waad aragtaan carruurtii aynu Maraykan ku dhallay oo ina laala'een oo inaga qaadheer yaa inoo safan oo ka qayb gelaya 26-ka Juun bandhigeedii iyo soo dhowaynteedii. Carruurteennii yaryarayda Maraykan ku dhalatay baa ka qayb gelaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan marka sheegayaa dumarka, waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed ee Minneapolis jooga ama qurbahaba jooga, wax keliya, farriin keliyaan idin farayaa ee farriintaa iga yeela. Sida kale carruurta waa u dhaqdaan oo wax waa u bartaan oo waa u dadaashaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa afka Soomaaliga carruurta bara. Kuwa af Ingiriisiga yaqaanow, waxaan idinka codsanayaa inta af Ingiriisigiina dhigataan inaa af Soomaali carruurta kula hadashaan. Hadalka aan saaka u soo galay waa kaa qura. Waxaa ii raacda dhallinyaradii hore ee gobolka Minneapolis aynu ku doorannay ee soo saaray, waxtarkeedii aragna, waxtarkoodii aragna. Waarba Allah idinkuma yaale, kuwa iminka sharaxana dambana u dadaala oo yaan laga wahsanin. Waxaan idinkula dardaarmayaa wax alla wixii sharaxan ha loo dadaalo, yaan laga wahsan, ha la doorto. Taasina wayga dardaaran. Waxaan kaga baxayaa, qof kastow oo islaam ahoo Soomaaliya ama islaam ahow, dhibaatada Soomaaliya haysata markaad tukataba salaadda ka bacdi waxaad tidhahdaa: "Ilaahu dhibaatada naga kor qaada." Wax kale tari maynee, Soomaaliya u duceeya: Ilaahow dhibaatada naga kor qaad. Ilaahayow wax roon baanu ku weydiisanay. Ilaahow dowlad caadilaanu ku weydiisanay. Ilaahow adaa garanayo aan waxba kaa qarsoonayna. Ilaahow kana anfacaya ee Soomaali anfacaya ee aan qabyaalad lahayn ee aan tuug ahayn, mid kasta aada Ilaahow adaa garanaya noogu beeg. Waa bilaahi towfiiq. Intaasaan hadalka kaga baxay.
Mar labaad waxaan kusoo dhaweynaynaa GMCC organizationka la dhaho oo u hadli doono Tawakal Ismaaciil.
Bismillah, alxamdulilah. Insha Allahu tacaala, walaalayaal, waxaad ogtihiin waxaynu ku nool nahay qurba. Sidaa daraaddeed waxaa waajib qof walba ku noqonaya oo community-ga ka mid ah in garbaha la isqabsado. Waxa haddaynu annaga aynu midoobin, waddankeena ma midoobin. Waxaad ogtihiin wax walba waxaa ka horreeya waxa weeye sida carruurteenna.
Hooyooyinkeenna, waayeelkeenna aynu u garab istaagi lahayn sida hay-adda GMCC-da iyo Daarul Xadiis waxaynu u kacnay inaynu community-ga gacan ka siino baahidooda waxa ay u baahan yihiin. Waxa aan ku boorinayaa waxa weeye qof walbaba carruurta waddankeena jeclaysiiyo, waddankeena Ilaahay subxaana watacaala amni Allah ka dhigo, midnimo xoog badan Allah siiyo, ummaddeena Ilaahay subxaana watacaala horseed hadalkayga intaasaan kusoo gaabinaya. Jazakum Allah khayr.
Mukhtar Abdi, Mukhtar Abdi. You lost your Wells Fargo bank card, come up to the stage. Mukhtar Abdi, hadduu kaa lumay kaarkaada bangiga, stage imow. Fadlan. Bring your ID. Quickly, we want to thank Franklin Businesses, Ahlan, Lakes Cedar Pharmacy. Thank you for your sponsorship. We're having a change of DJ. We have a DJ, DJ Yasmina is gonna bring us some English vibes. We will go back to Somali music here shortly, but we're having some artists perform in English here. So we're gonna switch the vibe up. Make sure you guys support. At the end of the day, we perform in all languages, and you guys should support no matter what the language is, because music is beautiful. Let's do it.
Start this record over. Wait a minute. Still on this record. I'm gonna play this for y'all. Hey, y'all get some more drinks going on. I sound a whole lot better.
Listen, seeing you got ritualistic. Cleansing my soul of addiction for now, 'cause I'm falling apart. Yeah, tension between us just like picket fences. You got issues that I won't mention for now, 'cause we're falling apart. Passionate from miles away. Passive with the things you say. Passing up on my always. I can't blame you, no. No. Passionate from miles away. Passive with the things you say. Passing up on my always. I can't blame you, no. No.
We need energy. Come on, y'all. I know y'all listen to Michael Jackson. Y'all mama listen to Michael Jackson. Your grandma listen to Michael Jackson. All night. Start moving to the front. We get a big crowd. Everybody come over here. Parking lot. We need you guys shout out. Hey.
Self-preservation, self-elevation. These kind of these they deserve celebration. No hesitation, no reservation. Go for the big leagues, no relegation. Let's celebrate life, kick back and take five, and give thanks to the source that creates.